Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaynu ku soo jiray risaaladii yarayda ahayd Usuulu Sita, asalka koowaad ee ku saabsanaa shirkiga iyo towxiidka iyo ikhlaaska. Shalay waxaa inoo dambeysay altaaquud waalkufru bihi baa inoo dambeeyey. Marka wakhtigii baa inagu yaraaday annagoon dhammaystiran axaad markaa dhimanayd. Shalay waxaynu soo tilmaannay, intaana asalka labaad u gudbin kii horaan gabagabayna insha Allahu tacaala. Shalay waxaynu soo tilmaannay taaquudku inuu yahay luqa ahaan mushtaqu min atuqyaan, loona jeedo shay kastoo xadkiisii la dhaafiyey iyo qadarkii Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Innaa lamaa taqa almaau xamalnaakum fi ljaariya. Istilaax ahaanna culummadu islaamku waxay u yaqaanaan taaquud inuu yahay maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu, addoonka wuxuu dhaafiyey xadkiisii, addoonku wuxuu dhaafiyey xadkiisii iyo qadarkiisii ayaa taaquud la yidhahdaa. Markaasi shayga xadka la dhaafiyey, shay la caabudo ha noqdo, ama nin la raaco matbuuco la daba joogo ha noqdo, ama oday la ateeco ogaas ama suldaana ha noqdo. Taaquutu kulli qowminna waxaynu soo marray tacriifkii Ibnulqayim raxmat ullaahi tacaala caleyh uu yidhi: waa man yataxaakamuuna ilayh, cidday u xukuntamaan ee u gartamaan ee xaajooyinka gararka u geystaan ay ku kala baxaan weeye, in rasuulka Ilaahay iyo Allah aan ahayn kitaabkiisa midnaba, ama waxay caabudaan min duuni illaah, ama ay raacaan calaa hayri basiirati min Allah, ama ay ateecaan fima laa yaclamuuna annahu taacatun lilah. Fa haadihi tawaaqiitu alcaalam buu sheekhu soo yidhi shalay Ibnulqayim raxmat ullaahi tacaala caleyh. Waxaynu soo tilmaannay sifatu lkufri bitaaquut oo khulaaso ah. Tafsiil bayna masaladaasi u baahan tahay, waxaana asal u ah qowluhu tacaala: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahim wاladiina macah id qaaluu liqowmihim ina bura'aa'u minkum wmima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabada baynana wabaynakum alcadaawatu walbagdaa'u abada xataa tu'minuu biallahi waxdah. Aayaddaas iyo aayado badan ayaa u asal ah. Culamaa'u lislaam waxay sheegeen dawaaqiiddu daaquud, dawaaqiid baa lagu jamciya, ru'uus bay leeyihiin, madaxyoweyn. Dawaaqiitulcaalam ama ru'uustoodu waa shan, shan weeye. Shantaasi kow waxaa u ah ru'uustoodu, daaquudku waa badan yahayoo waa ismu jinsi, waana lagu soo sheegay cidduu ku dhaxay oo dhanba xagga cumuumka. Laakiin marka hoos loo soo degay la yidhaahdo dawaaqiiddu ru'uustoodu iyo madaxweyntoodu maxay yihiin, waa shan. Daaquudka koobaad ashaytaan, shaytaan baa ra'iis min ru'asaa'i taaquut watawaaqiid ah, addaaci ilaa cibaadati gayr illahi, waddaliilu qowluhu tacaala: alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwu mubiin. Daaquudka saddexaad labaadee ra'iiska ah waa alxaakimu aljaa'ir almubadil walmugayir liaxkaami illahi subxaanahu wa tacaala, asna waa taaquut, waa ra's min ru'uusi tawaaqiit, liqowlihi tacaala: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wma unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaquut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashayطaanu an yudilahum dalaala baciida. Ra'siga saddexaad ee min ru'uusi tawaaqiit aladii yaxkum bigayri ma anzala allah, alxaakim bigayri ma anzala allah wey. Farqi baa udhexeeya almugayir walmubadil iyo xaakimkii, farqi baa u dhexeeya, liqowlihi tacaala: waman lam yaxkum bima anzala allah faulaa'ika hum lkaafiruun, iyo aayado fara badan oo macnaha ku yimid. Alraabic, ra'iiska afraad, alladii yaddaci cilma alghayb, waa ninka sheegtay inuu yahay quluubulcaarifiin oo haybka uu yaqaano, ninkaasna asna waa taaquut min tawaaqiit alcaalam. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ila man irtadaa min rasuulin fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada wacindahu mafatixu alghayb fii khamsin laa yaclamuuna ila allah, maa yaclamu ma fii gadin ila allah. Adiladii badnayd haddee sii daa waad garanaysaa. Ataaquut alkhaamis waa ru'asadii wey. Ra'iiska shanaad waxaa weeye aladii yucbadu min duuni illah wa huwa raadin bilcibaada, waa ka alla sokadii la caabudo, min shajarin aw xajarin aw xayawaanin aw malakin aw jinnin wa insin wa bashar. Aladii yucbadu min duuni illahi wa huwa raadin bilcibaada waa ra's min ru'uusi طawaaqiit. Waman yaqul minhum inii ilaahu min duunih fadalika najzihi jahannama kadalika najzi الظaalimiin.
Malaa'igta ruuxuu yidhaahda anuu waxaan ahay ilaah baan ahay rabbi sukadii la caabudo, meeshuu ibliis maruu marahaya. Xaasiluhu marka la soo gebagabeeyo, ru'uusu tawaaqiid waa saddex, isku soo celceli: taaquutu xukmin wa taaquutu cibaadatin wa taaquutu maxaa weeyaan taacatin wa mutaabaca. Saddexdaas wey dawaaqiidda adduunka rogtay ee lagu aafoobay ee lagu baaba'ay ee ummaddii la hadhay ee diintii ummadda ka leexiyey. Ima an yakuuna taaquuta cibaadatin aw taaquuta taacatin wa mutaabaca wa taaquuta xukmin, taaquutu xukmin wa taaquutu cibaada wa taaquutu mutaabacatin wa taaca. Saddexdaasaa loo kala jebiyaa. Taaquutkuna waa ismu jinsi, saddexdaa anwaac buuna koobahayaa, oo taaquutu xukmin wa taaquutu cibaada wa taaquutu mutaabacatin wa taaca, intaasay u kala qaybsamaan. Midka taaquutu cibaadaha ah aad bay dadku u fahmeenoo waa la garanoo waa laga cararay, oo wahaabiyadaasay ugu shidhnayd ee ugu daarayd ee ummadda uga fiijinaysay baa in badan wax lagu gartay oo Ilahay ummad badan ku badbaadiyey. Ninka laakiin weli aan la fahmin ee lagu rafaadsan yahay waa taaquutu xukmin iyo taaquutka labaadee ahaa taaquutu mutaabacatin wa taaca. Labadaas ummaddu waa ku wareertay, muran badan baana ka taagan. Xataa bacdu salafiyiin ayaad arkaygo dhex dabaalanyo dhuflaynhaya, muxuu ahaayey, garbada dawaaqiidda dhex dhuflaynaad arkaysa. Asalka guud, asal caamoo laga duulaa jira. Muslimiintu xataa mubtadicadoodu, qolyahooda ahlu bidcaha ah, khawaarijta iyo murja'ada iyo qadariyada iyo xataa araafida, kuwooda aan khulaadda ahayn iyo suniyiinta muwaxidiinta, iskuma khilaafsano inuu shardi asaasi ay yahay alkufru bitaaquut, alkufru bijinsi taaquut, inuusan iimaanku ansaxaynin oon tawxiidku sugnaanaynin oon islaamnimo kuu sugnaanaynin ood gaal tahay ilaa aad ku gaalowdo jinsu taaquut. Taasi muran ma laha, waa la isku waafaqsan yahay. Alkufru bijinsi ataaquuti waatawaaqiiti waa masala muttafaqa bayna ahli lqibla, mubtadicoodii iyo sunnigoodaba aysan muranka qabin. Laakiin marka loo soo dego acyaanta oo leeyahay waxaan waa taaquutu xukmin, kanna waa taaquutu cibaada, kanna waa taaquutu mutaabacatin wa taaca, kanna waa in lagu gaaloobaa shardi ah oo iimaanka kaa asix maayo, meeshan waa lagu aafoobaa. Cinda atafriid ama muxuu ahay cinda tacyiin iyo taqsiimka iyo qeexidda markaasa lagu kala tegahaya. Laakiin alkufru biljins, bijinsi taaquut, inay shardi tahay lisixati aliimaani waalislaam muran ma laha. Faman yakfur biالtaaguuti wayu'min biallahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Ee markaan dhaho kana taaquut, yaa dhihi ma ahee tawxiid weeye. Waxaan ku dhihi maya kan waa taaquutu xukm, maya waa taaquutu ikhlaasin wa cibaada wey, waa tawxiid khaalis ah baan u jeedaa, waa islaamnimo diintii weeye. Marka khilaafku wuxuu ka taagan yahay tacyiinka iyo marka la qaybinhayo. Khulaasaduna waynu gaari doonnaaye, wax kastoo taaquut lagu sheegay oynu soo sheegnay, ama matbuuca ama muxuu ahay macbuuda ama mutaaca, waa in lagu kufriyo oo bannaanka laga maro. Asagoo khulaasadiisu ayayd in lagu kufriyo cibaadada la caabudayo taaquudka asaga ah, ama xuguntanka loo xuguntamahayo, ama raacidda la raacayo, waa inaad ku kufrido, bimacnaa aaminto inay baatilo tahay, inaad wixii ka tagtoodan u xuguntamin, xaggana aadan caabudin ama aadan raacin. Saddexdii nooc haddee waad garanaysaane. Inaad la colowdood aad la colaytanto ood nacdo ood ka hotood ka raahaysato, inaad ahalkiisa takfiiriso, aad la colowdo dadka hawshaa samaynhayana aad meel kaga soo hadho. Bilcaks, inaad ahlu tawxiidka walikhlaaska aad jeclaato, aad xidhiidhiso, aad soo dhowaysato, gacal iyo ahal aad ka dhigato. Wa haadihi millatu Ibraahim wa millatu Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Markaan ka soo gudubna asalkaa laysku waafaqay oo ahaa alkufru bijinsi taaquut ee laysku raacsanaa, waxaynu u gudbaynaa taaquutku laba u qaybsamaa: taaquutun caaqil ah iyo taaquut hayru caaqil ah. Waa in la sii qaybiyo masaa'ilka, masaa'il dhib badan way xoogo, marka in la yarta tilmaamo muhiim jiddan wey. Taaquutku marna waa yacqil kalxayawaanaati min almalaa'ikati waalbashari waaljinni, iyo xoolaha nool iyo shimbiraha iyo aboodiga alan khayra wixii la halmaalo, waa muxuu ahaaye wixii yacqil ah, oo marka aanu uga jeedno kullu man yudriku shay-an, san jamaadadka uga soo reebno. Haddaad yacqil tirada calaa asaasihi weeyena, haddee xayawaanku wuxuu raacayaa kale aan caqliga lahayn, waxay raacahayaan maa laa yacqilkiiba ku biirahayaan.
Aduu jamaadaadkii iyo wax caqli leh yaan u kala jebinaynaa. Mid kastaba qaab loogu kurfiyuu leeyahay. Daaquudka caqliga leh sifatu lkufri bihi waa gooni, daaquudka laa yacqilu sifatu lkufri bihi waa gooni weeye. Waa in wixii la kala fahmo muhiim jiddan weeye. Nooca caaqilka, ataaquut alcaaqil huwa aladii yuusafu bilkufri waaliimaan, laakiin taaquudka hayru caaqilka laa yuusafu bikufrin walaa biiimaan. Taaquudka laakiin yacqilka wax garanaya huwa aladii yuusafu bikufrin aw biiimaanin. Nooca asaga taaquut alcaaqil yanqasimu ilaa qismayn, laba u qaybsamaa. Qismiga koobaad waa a'imat alkufri min altawaaqiit aladiina laa yantasibuuna ila milati alislaam min alyahuudi walnasaara walmajuusi walbuudiyiina walshuuciyiina walhunduus ila aakhirihi. Taaquud yacqil ah oo caaqilo wax garanhaya, laakiin laa yantasib ilaa millati alislaam, aan marnaba u nasab sheeganayna, de waa kufaarta asliyiinta ahaa, yuhuudda, nasaarada, buudiyiinta, shuuciyiinta, hunduuska iyo wixii la halmaala. Kuwa noocaas ataaquut alcaaqil aladi laa yantasibu ilaa millati alislaam lam yakhtalif fii takfiirihi wa kufrihi ihnaani min almuslimiin. Ahlulbidacoodii iyo sunnigoodiiba kaasi waa kaa hadhay. Qismigaa waa dhib yarya, asagu ku dagaalami mayna ila tahay, xataa muxuu ahaaye murji'adeenni iyo jahmiyadeenni iyo innagu. Ya maxaa tiri Sheekh Cumar? Ma niman baa yidhi waa mu'miniin. Maxaad ooga jeedaan mu'miniintan laftigiisa fasiraynaayo? Ma wuxuun bay rumaysan yihiin baad oga jeedaan, mise wax xaqay rumaysan yihin baad oga jeedaan? Ayib, ilaa ninku inuu jibti rumeeyo iyo gaalnimo waa iimaan weeye. Yu'minuuna biljibti waataaquut, soo saa ma aha? Marka waa in la tafsiiliyo, maxay rumaysan yihiin? Ma diin xaqay rumaysan yihiin? Haddaad tidhaha diin xaq ay rumaysan yihiin, kafarta billahi alcadiim, casarkan la tukadaa lagu kala baxaaya. Haddaad tiraahdo muxuu ahaayey waxay rumaysan yihiin shirki iyo bakti iyo balaayay rumaysan yihiin, waqad yakuunu fiihim bacdu shay oo min alxaq ah, taasi dee lagama niqaashayna, ma og tahay? Aan usoo gudbo qismiga labaad min ataaquut alcaaqil. Ataaquut alcaaqil aladi yantasibu ila millati alislaam hiya almushkila. Meesha lagu kala baxay ee lagu baaba'ay waa ataaquut alcaaqil almuntasib ila alislaam min almurtadiina walmunaafiqiin waman yuqiimuuna bacda shacaa'ir alislaam kaasalaati walzakaati walxaji wasiyaam mudaaracatan lira'si almunaafiqiin. Cabdullaahi bn Ubay ibna Saluul, ninkaas waa ninka lagu kala baxay wey. Intisaabkoodu ay u nasab sheegan hayaan ama ay ku maxaabsanayaan islaamkana waa zuur iyo buhtaan iyo tadliil, kaaraafidati waman saawaahum cala alkufri. Nimankaas waa niman muran badan ka taagan yahay. Maxaa yeelay ninkuu u caddaaday hadda hoostuu ka xariiqi, ninkuu u caddaan waayena maantu halkaasuu kugu xabeeyo nafta kaaga qaaday oo ku noqnoqon. Dhibka meeshuu ka taagan yahay waa ataaquut alcaaqil almuntasib ila alislaam, oo gaalada murtadiinta iyo munaafiqiinta iyo raafidada iyo qabuuriyiinta iyo jahmiyada khulaadda iyo murji'ada khulaadda iyo shiicada khulaadda iyo kuwaa loo jeedo. Ayib, alimaam alcalaamata Xaafid Alxakami wuxuu le: iclam ana maa cubida min duuni illahi ima caaqilun aw gayru caaqil, falcaaqilu kaalaadamiyi walmalaa'ikati waاljini, wayanqasimuuna ilaa qismayn: raadin bilcibaadati lahu wagayru raadin biha, faalawalu kafircawn waibliis. Ayb, wagayruhuma min alطawaagiit, wahaؤulaa'i fi annaari maca caabidiihim, kama qaala tacaala: itabara'a aladiina itubicuu ila aakhiri alaayaat. Idan taaquutka laban caaqil iyo hayru caaqil baa loo qaybiya. Kii hayru caaqilka ahaa warkiisu inoo dambe iska dhib yar yahay. Waxaan ku horreynay caaqilkii oon laba u kala jebinay ahayd muntasib ila alislaam iyo hayri muntasib. Ninkaan islaam u nasab sheegayna warkiisu waa budogooni u tuman ka naso. Midka islaamka u nasab sheegan weeye macrakadu xarbul aqdaam culus baa ka socda, bal xarbul afkaar iyo tadliil iyo tabdiic iyo takfiir baa ka taagan. Midkan dambe ee caaqilka ah alladii yantasib ila alislaam ama muslimkaba ah baan laba u qaybinaynaa. Waxaan leenahay ima an yakuuna raadin bilcibaada Wa ima an laa yakuuna raadin biha. Hadduusan raadin bilcibaadati ahayn, asagu waxaa weeyaan shuqul kuma la, waana ka badbaadahayaa dhibkaa asaga ah. Daaquudna lama odhan karo bitaxqiiq alladii laa yardaa bilcibaada, sida Sheekh Cabdiqaadir lagu xadgudbay, Nebiyullaahi Ciisa, malaa'igta la lugoynhayo, dadka noocaasay intii lagu xadgudbay ama xugum lagu raacay aan loo tiiriyey aansan lahayn, ama mutaabaca aansan lahayn loo tiiriyey, ama la caabudahaya dadka noocaasee muslimiinta muwaxidiinta ama ambiyada rususha iyo malaa'igta ah ama jin wanaagsan ah ee waxaysan raalli ka in lala daba taagan yahay, waa sida u badane. Daaquud in la yidhahdaa sax ma aha. Mararka qaarkood waada idlaaqa baad arkaysaa binisbati lilcaabidiin, laakiin binisbati lilcaabidiin, laakiin ayagu asaalatan hawshaa beri bay ka yihiin. Ya waxayn lahayn baa loo tiiriye hade, saan baan u jeednaa male wax kale ma aha. Sida Nebiyullaahi Ciisa, Cusayr, malaa'igta iyo khayrkood ee la caabudo ama la ateeco, si iyagu sheegteen dadka caabudahaya, shuqul kuma laha. Daaquudna in la yidhahda sax ma aha. Haddii la yidhaahdana waxaa looga jeedaa binisbati lilcaabidiin ay daaquud yihiin, laakiin ayagu fii anfusihim shuqul kuma la, beri bay ka yihiin. Aakhare marka la weydiy Nabiy llah Ciisa garta rasuulka iyo Nabi Ciise Ilahay dhex maraysa, Qur-aankeena Suuratulmaa'ida gabagabadeeda waa lagu soo guuriy, waad garanaysaan ba ila tahay. Mar kale Suuratu Saba: wayowma yaxshuruhum jamiican uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaa'ulaa iyaakum kaanuu yacbuduun. Soo warkoon ma qaaluu subxaanaka anta waliyuna min duunihim, hee bal kaanuu yacbuduuna aljinna wahuwa shaytaan. Ibliis bay caabudi jireen. Cibaado kasta iyo xukum kastoo shirki ama kufri ama mutaabaco kastoo kufri ah iyo gaalnimo kasta oo lagu dhaco, asaalatan waxay ku aroorsanaysaa ila shaytaani wa ibliis. In yadcuuna min duunihi ilaa inaathan wa in yadcuuna ilaa shaytaanan mariidan. Qur-aanku waa soo gaabiya hawsha iyada ah. Dumar bay caabudayan, laatiyo cuso, waxaasay daba taagan yihiin. Soo gebagebi, wain yadcuuna ilaa shaytaana mariida, halkaasay ku aroorsan. Alam cahad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu shaytaan. Asaga aamira, waxaan asaga ka dambeeya kuwan caabidiinta isagaa lugooyey, malaa'igtii lagu maxaabsaday iyo ambiyadii lagu maxaabsadayna beri bay ka yihiin. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum lahaa waariduun. Waxaa la soo hormari ka dambeeyey ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun. Maxaa yeelay shuqulkuma ilahayn, ayagu beri bay ka yihiin wey. Kuwa ayagaa warkoodu waa badan yahay, warkoodu waa, waxaan u jeedaa, waa go'an yahay, shuqul kumay laha. Haddaad maqasho wadaadle waa dawaaqiidna, wuxuu oga jeedaa kuwan caabuday dhankeedu dhankoodu ka fiirinaya ayagu, laakiin hawshaa beri bay ka yihiin. Cibaado kasta iyo xukun kasta iyo mutaabaco kasta oo shirki ama kufri ana shaydaan bay ku arooraysaa, aakhirkeedu tegaysaa. Waxaynu u soo gudbaynaa sifatu alkufri biaaguut alcaaqil. Waa lix xugum, lix qaab, lix qodob buu ka kooban yahay sifatu alkufri biaaguuti alcaaqil. Daaquudka caaqilka labaynu u kala jebinay saan u khulaasayno risaaladan. Wixii aanan kutubta hore aanan ku sheegin un baan ku khulaasayna, waxaan soo marray in badan ku noqon mayno. Daaquudkii caaqilkaa labaan u kala jebinay, ima an yakuuna muntasiban wa ima an laa yakuun. Ayib, midka muntasibka ila alislaam ama muslimka dhabta ah inuu cibaadada raalli ka inuusan ka ahayn loo samaynhayo, way kala baxday middaa iyada ah. Idan daaquudkii xaqiiqiga ah ee caaqilka ah sifatu lkufri bihi waata. Kow, waxaan leenahay ictiqaadu butlaani cibaadatihi. Dawaaqidu waa fara badan yihiin. Haddii caaqilkii Ibliis baa kow ka, Fircoon baa ku jira. Sheekh Islam wuxuu yihi mutaakhiriintii marka la soo garaa akbaru taaquutin waxaa weeye Jinkiskhan. Jinkiskhan baa wuxuu ataaquut alacdam litataar buuri, ta'alluhan wa cibaadatan wa taacatan wa tacabuda. Wuxuu aad ugu sharxay qadiyadda kitaabkiisa Jaamic almasaa'il, mujalladka lixaad ee dambe buu kaga sheekeeyaa hawsha iyada ah. Soo uruuri, innagu hadda waynu maraynaaye acdamu taaquutin yucbad kee weeye maanta? Maxaa tiri, Sheekh Maad? Waxaan ka hadlaynaa waaqic hadda aynu joogno casrigeenna, min acdami tawaaqiit alcaaqila.
Qawaaniin wadciya weeye. Haye, Maraykan weeye. Haye, Obama wey. Waa tahay Umam Almutaxida. Anigu Umam Almutaxidan aaminsanahay. Maraykan xataa markuuna baabi'un ayada soo maro, ayadaasuu gooher ka qaadanhayaa ama u aamusaysa meeshana aafaysay. Taas wey akbaru taaquutin fi alcaalami alyowm waa alum almutaxida walqawaaniin walacraaf adduwaliya. Maraykanna qayb buu ka noqon. Haddii fardi fardi loo jeedo, Obama iyo hadda waxay noqon hayaan iyo muxuu ahaayey Netanyahu, soo maha? So Obama Netanyahu ma mise maxaan aadnaa halkaas iyo Raashkaan aadnaa waa idinkaasa. Idan waa ictiqaadu butlaani cibaadatihi, qawaaniin aduwaliya, alacraaf aduwaliya, alqawaaniin alwadciya, Maraykan, Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa, Jaamacadda Carbeed, IGAD, jamiicaha waa in lagu kufriyo. Ninkaan ku kufrinayo tawxiidkiisu ma asaxaayo bacdamaa calima xaqiiqata ma dakarnaahu. Qodobka labaad ee lagu kufrinhayo waa tarku cibaadatiha, waa in laga tago. Adoo ku kufriya haddana haddaad samayso ka warran, adoo afka ka kufrinhaya oo aaminsan inay gaalnimo tahay haddaad samaysatana ka warran, ood camalan la timaada, khata wey. Tarku cibaadatihi, buqduhaa in la naco waa qodobka saddexaad oo lala colloobo. Takfiiruhu maca cadaawatihi. Afartaa xugum daaquudkay u laaban, afartaas sifo daaquudka laftirkiisay khusaysaa, laba sifana caabidiintay khusaysaa, qolyaha caabudahaya ee daba taagan. Idan ruuxii caabudo aya taaquud min tawaaqit alcaalam, caaqilan aw hayra caaqilin, wuxuu doonay ha noqdee, yajibu takfiiruhu, waa xugum asaga u laabanaya caabidkii. Yajibu takfiiruhu, caabidkii weeye. Wayajibu mucaadaatuhu fi llaahi subxaanahu wa tacaala. Lixdaa xugum weeye: ictiqaadu butlaani cibaadatihi, tarku cibaadatihi, buqduhaa buqdu alcibaada, takfiiruhu maca buqdihi wa cadaawatihi. Waxaa inay gaalniman tahay inaad sheegto wey. Daaquudkii baa waa gaalnimo, asaguna waa gaal. Waa markuu yahay raalli ku yahay cibaadadii, hadduusan ku ahayna beri buu ka yahay. Waxaa kuu soo dhihay caabidkii. Kow waan takfiirin, waad la culoobi. Takfiirka markaad daba dhigto xabaddaad bilaabaad lisaysaa, ilaa waa inaad markaas ku halganta ninkii asaga ahaa ood ku jihaadee. Asheekh Maxamed Cabdiwahaab muxuu yihi raxmat: wa macna alkufri biالطaaguuti an tabra'a min kuli ma yuctaqadu fiihi gayru allah min jiniyin aw insiyin aw shajarin aw xajarin aw gayri dalik, watashhada calayhi bilkufr waاldalaal, watabغudahu walow kaana abaaka aw akhaak. Faama man qaala ana laa acbudu ila allah wa ana laa atacaradu liلsaadati walqibaabi cala alqubuur waamhaali dalika, fahada kaadibun fi qowli laa ilaha ila allah walam yu'min billah walam yakfur biالطaaguut. Adura saniya fi lajwa najdiya, mujalladka labaad, 121, dabcada hadda ay noo soo naashnaasheen ree Aalu Saluul, ka fiiri muxuu ahaayey laftirkeeda. Maca alkufri bitaaquut waxaa weeye inaad ka beri noqoto min kulli maa yuctaqadu fiihi hayr allah, wax kastoo la ictiqaadiyo oon Ilaahay ka ahayn, diinkiisa iyo rasuulkiisa iyo wanaaggii aan ka ahayn, ood jin iyo insi iyo shajar iyo xajar, xagar iyo geedba, waa inaad ku qirto taaquudka inuu gaal yahay, baadina yahay. Waa inaad la colowda aabbaha iyo walaalkaba Allah ka dhige. Ninkii yidhaha anuu Ilaahay keligii baan caabudahayaa oo shirig yeeli mahayo, cidaan Allahina caabud mahayo, laakiin nimankan ahlu qaabuurka aniga waa iga magangelahayaan, beenaalo weeye wuxuu sheegahayo. Aadaankiisu waa been, qur'aankiisuna ka kac wey. Faama man qaala ana laa acbudu ila allah walaa atacaradu lisaada walqibaab, buuri Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, qubadaha ka dhisan, qubaddii Biyoolu iyo tii Sheekh Nuur Xuseen iyo howlaha iyagii, Sheekh Murjaan iyo Sheekh muxuu aha Muxidiin Celi iyo hawlihii soo ururi, waad garanaysaa bay ila tahay, Sheekh Barakaale iyo Sheekh Abaadir iyo Sheekh Abdaal iyo waa fara badan yihin, ilaa Sheekh Yusuf Kownayn waqooyi aad ilaa muxuu ahaay Aw Barkhadle, muxuu ahaa Aw Barkhadle soo ma jirin? Ayib, qolyihii reer waqooyi ay ku rafaadeen. Almuhim kulli soo ururi. Qolyahan reer Mudug gasho iyagu malaha waxay ku rafaadaan jin baa iyagu caabudaan, jin iyagaaba ka daranba, bari iyo Mudug iyo jin baa laga caabudaa.
Meesha annagu aan caabudi jiray dad annagu xabaalnay, ayib, oo bini aadan ah, laakiin isu soo ururi dawaaqidii waxoo dhanba isu keen, waxoo dhan isku soo ururi. Naaru meel qabow ma laha. Sheekh wuxuu ninkii anuu Ilaahay keligiin baan caabudahaya. Waxaynu ka hadlaynaa markaan wax weerarayna dadkii hawshaa samayn jiroon baynu ka hadlaynaa. Hawshu ma aha hadda reer Puntland iyo reer Mudug oo dhan baa gaala ah, hadhow ha la soo xaadirina. Wa ana laa acbudu ila Allah wa ana laa atacaradu lisaadati walqibaab cala alqubuur. Anuu u banbixi waxbana ka sheegi mahayo awliyada, bimacnaa dadkii la caabudi jiray Ilahay khayrkii, iyo saadaadka iyo qubadaha ka agbixi mahayo. Ninkii iyo wixii la halmaala la soo istaaga, fahada kaadibun fii qowli laa ilaaha ila Allah walam yu'min biallahi walam yakfur biالطaaguut. A'ima dacwa najdiya xaqiiqay tilmaamahayaan, mana yaqaanaan war la barbaro iyo wareega caddaysi. Aan u soo gudbo alkufru biالطaaguut hayr alcaaqil. Kaa waa iska kooban yahay warkiisu. Ninkan waxaan leenahay asagu laa yuusafu bikufrin walaa biiimaan, ilaan kufrigu waa kaafir iyo waa mu'min waxaa la odhan karaa ruux caaqiloo mukalaf ah baa la odhan karaa. Asagu laa yuusafu bikufrin walaa biiimaan kalashjaari waاddawaabi walashjaari iyo wixii la halmaala waa wixii insaankii jinkii malaa'igta ka soo hadhaadi. Ka asagu waynu ka beri noqonaynaa un bannaankun baan ka maraynaa. Ayib, agtiisa mari mayno. Aakhara asagii caabidkina waa la cadaabi. Caabidka caabudahayay iyo asaguba naar bay wada tagahayaan. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabuu jahannam antum lahaa waariduun. Kan waxaa loo cadaabay mukalafkii caabidka ahaa dembiga iyo dulmiguu galay, dhagixii iyo geedkuu caabudahayay iyo dibigii iyo qoraxduu caabudahayna waxaa naarta loo gelin inuu ku samroo lagu xumeeyo. Alshamsu waalqamaru thawraani mukawaraani fi nnaar, xadiid xasana. Nabi wuxuu uhi dayaxu iyo qoraxdu laba dibi intii laga dhigaa boqonaha la goyn naartan lagu tuurahaya. Salafku waxay yidhahdaan maxaad ma fahanteen waxa looga jeedo? Waxaa looga jeedaa ku xumayn lagu xumayn caabidiinta weeye. Qolyihii caabud ilaaha daba taagneed naarta ka soo ka daybaa waa kaas naarta dhex fadhiyay meel ha ku geeyo. Marka waxa waa loo fofoqgoynhayaa. Waxaa uun ka soo hadhi daaquud muxuu ahaayey muslimiintii ama mu'miniintii ama awliyadii iyo muslimiintii lagu xadgudbay iyo ambiyadii rusushii oo ayagu naarta aan shuqul ku lahayn. Haddiiba la doona lagu idlaaqo marka qaar daaquud binisbati lilcaabidiin. Sifatu lkufri bitaaquut hayr alcaaqil, afartooraad ku daysan, labadii dambead ka reebi, labadii dambe baad ka reebi oo u noqonaysay maxaan leenahay asaga takfiirkiisi, asaga takfiirintiisi iyo asagaan muxuu ahaay ku jihaadahayaadi baad ka reebi. Jihaadkiis wuxuu ku soo urursan inaad baabi'iso keliya, laakiin maalla ka dhici maysa, haniimana ka boobi maysid. Markaanu soo ururno marka ictiqaadu budlaani cibaadatihi, tarkuhaa, bugduha iyo itnain fi lcaabidiin u noqon hayay, intaa un bay ku soo urursan oo ninkii asaga caabuday inaad takfiiriso lana collowda ah asagu. Laakiin waxaa kaa go'ay hal qodob baa kaa go'ahay. Altaaquut hayr alcaaqil shan qodob buu ku urursay kufrigiisi. Altaaquut alcaaqil lix buu noqday. Maxaa ka hadhay oo kaa hadhay? Takfiiruhu basaa kaa hadhaay. Waxaa ictiqaada inay cibaadadiisu ay baatilo tahay, cibaadadii baad ka tegoo ka agdhowaan maysid, waad la coloobi, waad nici cibaadadii. Caabidkii caabudahay waa takfiirin, waana la coloobi, laakiin waxaa kaa hadhay asagii taaquudka ahaa waa gaal dhihi maysid, liannahu laa yacqil, mukalafna ma aha. Halkaa qodob baa kaa soo hadhay. Marka waxaa weeyaan arkaan alkufri bitaaquut alcaaqil waa sit, arkaan alkufri bitaaquut hayr alcaaqil waa maxay? Khamsa weeye. Warku intaa ku gabagaboob. Waxaan u soo laabanaynaa ataaquut alcaaqil. Hawshaani waxay u baahan tahay fahan yar. Ataaquut alcaaqil min xaythu atakfiir wa cadamu takfiir qismaan. Ilaan qaacidada meesha imanaysa man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir, waa meesha lagu baaba'ay hadda wahaabay ku dagaalamayso, ay ku kala baxeen muxuu ahay mujaahidiintii wadaadihii Somaliya ku kala baxeen, shabaabkay ku kala baxeen muxuu ahaayey ictisaam, wahaabida ku kala dhaqaaqday. Wadaadaha aniga ictisaam iyo kuwii waaweynaa ama kibaaru sini waxay taagan yihiin man lam yukafir ilkaafira fahuwa kaafirun bes. Waxay khusaysaa altaaguut alcaaqil aladi lam yantasib ila alislaam. Waa inaad fahamtaa, muhiim jiddan hawsha ayada ah. Man lam yukafir ilkaafira fahuwa kaafir waa maxsuuratun, hadi alqaacida waa maxsuura muqtasara cala altaaguuti alcaaqili gayri almuntasibi Ila alislaam. Warku intaasu kusoo urursatay. Wahaabiye waxay dhaheen yeeli mayna warkaa ayadaa. Raggii wahaabiye hadda matalahayay, wahaabigu waa inuu tawxiidka iyo seef isku wado, waa shardaani asaasiyaan lilwahaabiya. Tawxiid iyo seef wada socdo waa shardaani, muxuu ahaayey, likownika wahaabiya. Haddii kale waad ka been sheegaysaa baasha ayada. Waa hawshii Nabi Maxamed sal ly slam, bucuthtu bisayfi bayna yaday saaca. Hadda waa laga cararhaya xataa yucbad allahu waxdah. Umirtu an uqaatila annaas. Warku waa cad yahay, wareegtada u hor la dhejinhayo wey ee ruuxa u horreeya loo sheegahayo. Waxaan leenahay markaan usoo degno ataaquut alcaaqil min xaythu atakfiir wa cadami atakfiir qismaani. Maxaa yeele lindiraajihi taxta qaacidat man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir. Qaacidada marka la khulaaseeyo, ta'siilku waxaa weeye man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir. Afar qodob bay u noqonaysaa. Ataaquut alcaaqil alladii lam yantasib ila alislaami waa soo gelahaya. Alkaafir alasli, ninkaan takfiirinin ama ka shakiya waa kaafir. Sidoo kale man ajmacat alummatu calaa kufrihi wa takfiirihi wain intasaba ila alislaam, ka Musaylimati alkadaab. Rasuul baan ahay, Ilaahay baan rumeeyey, Nebi Maxamedna waa rasuul, ana rasuul baan ahay, Allana waan rumeeyey, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii wa Muxamed rasuulullah buu taagnaa. Maysan inkirsanayn, ma ogtahay nimankaas waxay dhaheen shirkaan ku nahay, hawshu waa wadaagnaa. Ninkay ummaddu ku ijmaacday calaa kufrihi, asaguna haddaad ka shakido inuu gaal yahay, kaafir baa tahay. Wadaadaha qaarkood midkan kaafirka asligay tafriiqiyaano, kufaarta asliyiinta ah, yuhuud iyo nasaare iyo mushrikiinta, haddaad takfiirin weyda gaal baa tahay. Man sama allaahu wa kafarahu caynan ka Fircawn wa Ibliis wa Haaruun wa Qaamaan iyo muxuu ahay Abulahab iyo Abujahal iyo dadkan saa loo magacaabay ee caynan loo sheegay fardanna qismi bay ka dhigaan. Saddex bay markaa kugu noqon hayaan. Waxaa afar kuugu noqon haya man tabayana laka kufruhu, man tabayana wattadaxa laka kufruhu, inaad ka shakido biduuni daliil wa min duuni shubhatin taari'a, aad ka shakido inuu gaal yahay, adaa ku gaaloobaya. Alkaafir alasli cumuuman man dakarahu allahu bicaynihi, man ajmacat alummatu calaa kufrihi, man tabayana laka kufruhu. Qaacidadu sidaas afartaa qodob bay leedahay. Laakiin weliga haddaad taagnaato, soo ma aha kaafirka asligaa basa taagnaato, waa sheeko aan soconaynin weeye warka asaga ah. Marka qismiga koobaad haddii qaacida kuu soo gadaya xukmu man tawaqafa aw shaka fii kufri طawaaqiit markaad leedahay tafsiilkii baa kuu geli, muntasib iyo hayri muntasib hainoo dambeeyo. Ninka asagu hayri muntasibka ila alislaam, hayri muntasib ila alislaam, ninkii ka shakeeya waa gaal. Man ajmacat alummatu, ninka ka shakeeya waa gaal. Man tabayan laka kufruhu bidaliili saxiix biduuni muxuu aha cudrin sharciyin, asna waa muxuu ahay waa gaal. Man cayanahu allahu tacyiinan wa tasriixan nafsa shay. Afartaas xaggaasay kugu baxday. Aynay iska soo gaabino middaa iyadu muran ma laho. Waxaa weeyaan qaybta hadda laysku haystee waxaa weeyaan altawaaqiit almuntasibuuna ila alislaam, man tawaqafa fii kufrihim, maxaa tala ahaatay? Khulaasadii aan ku siiyey haddaad haysata hadde way iskaga kaacadaan, laakiin aynu qaybino qismigan labaad, altawaaqiit almuntasibuuna ila alislaam. Afar xaalo wey, afar xaalo weeyaan. Nimankan dadku waa ka ishkaal galeen, maxaa jira? Wuu tukanhayaa, waana murtad munaafiqa, waa soomahaya, waa salaadahaya, waa xajinhaya, qur-aankii buu daldali, taraawixdii buu tukan, kaa sadaqa badan, kaa garh weyn, kaa orod badan, cumrada iskaga noqnoqo, xajka maalin baa ka baaqanin. Wa maca dalika yushrik biاllah wayakfur biاllah, yartad, yactaqid waxaan loo baahnay kufriyaad, kufriyaad, yuqanin, balaayuu dhex fadhiyaa. Waxaabaa kaaga daran masaajid buu dhisahaya. Masjidka u weyn hadda ka dhisan Kambala, caasimadda meesha kore, muxuu caasimadda Kambala yaa dhisay? Akfaru rajulin fi alcaalam alyowm, Musaylamat alcasr bay u yaqaanaan aima dacwa najdiya, muxuu ahaa ragga jooga aimatu tawxiid waljihaad, Musaylamat alcasr, Mucamar Alkhadaafi.
Asagaa dhisay. Ayib, waxaabaa kaaga daran yatbuc almasaaxif, majmac dhan buu leeyahy masaaxifta daabacdaba qur-aanka oo ilaa Africa, Raas Casayr, Raas Kambooni gaadhaya, maca annahu taaquut min dawaaqiit alcaalam. Waa ishkaalka jirada, iltibaaska iyo labsigu meeshuu ka iman weeye. Sadaqaadku saa u sii daynhaya, tabarucaadka. Faman lam yukafir haaulaa'i tawaaqiid almuntasibiina ila alislaam ee kufrigu ka sugnaaday, ama markaa taaquutu cibaada ha noqdo, ama taaquutu xukmin ha noqdo, ama taaquutu mutaabacatin wa taacatin wa tashriicin ha noqdo, waad garanaysaani. Ayib, saddex xaalo wey ninkan aan takfiirinaynin ee nimanka aan kufrisiin. Lahu halaau xaalaatin. Alxaalatu alula aladiina yansuruuna الطaaguuta wa xukmah walaa yubaaluuna bixukmi illahi, jaahidiina anfusahum biالsacyi fi iطfaa'i nuuri illahi waikhmaadi kalimaatihi ومxaarabati awliyaa'ihi walqaa'imiina bihi, fahaa'ulaa'i sadanatu الطawaaqiit وتراجمه الناطقين بلسانه الداعين إلى عبادته كالعلمانيين والديمقراطيين ونحوهم ممن لا خلاق لهم في الآخرة، فهذا الصنف لا شك في كفرهم. Ninkii takfiirin waaye baan leena muxuu yahay? Ha takfiirin waaye muxuu yahay ninkan? Waa taaquut, taaquutu xukmin ka tashriic, taaquutu cibaada, taaquutu taacatin wa mutaabaca weeye. Laakiin nin baan takfiirinaynin asagoo muslim sheeganaya, waanu fiirinay markaan telescope iyo mijar saaray, waxaan ogaanay takfiirin la'aanta wuxuu ku darsaday howlo khatar ah oo waa maxay? Taaquudkiibuba u gargaarahayaaba. Markay wahaabiya asagoo isgalaan, safka taaquudkuba ka dagaalami, xabadda wuxuu ka soo lisahayaa meeshii taaquudkii, xukumkiisibuu u gargaari, tawxiidkii diintii buu la dagaalami, wadaadihii mujaahidiinta buu baabi'ini, Ilaahay diinkiisiibuu muxuu ahaaye sheeb ka tuurahaya. Haaulaai waxaa loo yaqa waa sadanatu, waa khadamatu tawaaqiit, alkhadam, adeegayaashii iyo weytarihii iyo gabadhii jaariyada ee taaquudka u shaqaynaysa weeye, iyo asnaamtii muxuu ahaayey ee yahuude muxuu ahaye kufaar Quraysh maamulaysa. Waa turjumaan naatiqa bilisaani taaquut addaaciina ilaa cibaadati ataaquut kaalcalmaaniyiin waaldimocraatiyiin washuyuuciyiin walra'samaaliyiin. Dabada geli kulligood, ha soo kala reebin. Hada haaulaai laa shaka fii kufrihim. Man shaka fii kufri taaquut haddana ku dara nasri iyo u gargaar ku dara, ka asagu waa gaal kale, taaquutkii buu raacay, kaa ku xugum yahay. Alxaala athaaniya man laa yacrifu xaqiiqata xaalihim, tawaaqiidan meesha joogta ee uusan takfiirin. War maxaa kugu dhacay? Warba ooma hayo sheekhu, Allahi ka Allah buu leeyahayba ninkaas. Kaasu maxaan ku samaynaynaa? Beerkaan ka xanshirinayna kaas. Ayib, haaulaa'i waxaa leenahay iyagu loo dhowaan maayo, jahli basida ahay nimankaas, leannu ninka asagu intuu kii hore intuu takfiirin waayey buu haddana naasarahu wa saanadahu wa saacadahu cala altawxiid wa ibaadati الsunna wa ikhmaad addiin wa muxaarabati almuwaxidiina walmujaahidiin. Sadana wey kuwaas, warkood waa dhammaaday. Man laa yacrifu xaqiiqata xaalihim ay yajhalu xaala haa'ulaa'i altawaaqiit wama waqacuu fiihi min alkufri, war ooma hayo, walaakinahu laa yajhalu xukma Allahi caza wajala fi amhaalihim, fahada saliimu alictiqaadi walaa shay calayh. Ninkan wuxuu leeyahay anugu muslim baan ahay, ninkanna warba ooma hayo. Bimacnaa xaaladdu yani hada waa jaahilu lxaal ee ma aha jaahil xukm. Ninka hore eenu takfiirinay maxaan ku gallay? Ya ninka hore maxaan ku gallay? Fal uu geystay, fal uu geystay baa ninkaa uu ku baaba'ay. Ayib, hadduusan xaqiiqada ogeyn adigu xukum kaley noqonaysaa, laakiin waxaan ku gallay waa maxay? Waa annusratu, waa nin gaal la soo shirtagay, gaal la soo dagaalgalay, ummaddii la baabi'inhaya, warkiisu halkaas kugu xagan yahay. Ninkan waxaan leenahay waa saliimu lictiqaad liannahu jahila alxaal, laakiin bacda maa loo sheegay xaaladii dawaaqidan uu ogaaday xukumkii Ilaahayna waa yaqaan oraan, laakiin xaaladdii buu jaahil ka ahaa, xaaladdii baa loo caddeeyey, hawlihiisii buu sii waday, ninka horuu raacahaya. Laakiin inta uu leeyahay anu ninkan nimankan takfiirin, maxaa yeelay waxay wadaanba war ooma hayo, islaamkoodun baa ii muuqda mooyeen, gaalnimo ay sameeyeen iyo kufri ay ku dhaceenba wadaada war ooma hayo. Annagaa kuu sheegay, soo fadhiisan dheena waan ku daldalaynaa hawlihii wahaabiyada. Bimacnaa nin baa wuxuu sheegtay cilmu lghayb, fulaan ibnu fulaan yaddaci cilma alghayb, ninkanna maba ogaba inuu cilmu ghaybka sheegto. Wahada laa yacrifu annahu yaddaci cilma alghayb walam yaطalic calaa xaqiiqatihi.
Ninka haddee laa yaduru dalika iimaanuhu walaa yaqdaxu fii iimaani ninkaas bacdamaa, laakiin xaqiiqada u ogaaday iyo xaaladooda warkiisu waa caddaan haya, ninkaa warkiisu waa ku dhan yahay. Alxaala athaalitha hum aladiina iطalacuu calaa xaqiiqati altawaaqiit walnawaaqidi walmukafiraat alatii qaamat bihim walaakin imtanacuu min takfiirihim. Saddexdaa xaalo wey: nin sadana oo khaadima u shaqaynhaya oo daaquudkaa difaacahaya oo la dagaalgelahaya oo ka soo horreeya, warkiisi meel baynu dhignay. Nin asagu xaaladdaba aan ogeyn laakiin xukumka Ilaahay la socda. Nin xukumka Ilaahayna og, xaqiiqada nimankan ay ku dhaceenna la socda. Aladiina iطalacuu calaa xaqiiqati altawaaqiit walnawaaqidi walmukafiraat alatii waqacuu fiiha, laakiin takfiirin mahaya buu leeyahay. Yadkhulu taxta hadihi alxaal waxaa soo gelay sinfaani min annaas. Muhiim jiddan way midaani. Ninku waa nimankan waxay ku dhaceen dawaaqidda waa og yahay, inay gaalnimo tahayna waa og yahay, laakiin imtanac can takfiirihi. Laba kooxood baa kuu soo geli. Sinfiga koobaad waa hum aladiina yactaqiduuna kufrahum wadalaalahum wayubgiduunahum walaakin laa yusarixuuna bikufrihim, wahum thalaathatu aqsaam. Sinfigii aan kuu sheegay laba sinfi baa soo galay. Ninka xaqiiqatu tawaaqiid ogaaday xaggana takfiirin waayo, horta asalkaasu ah xaqiiqatu tawaaqiid buu ogaaday iyo kufriga gaalnimadooda, wamtanac can takfiirihim. Sinfaani min annaasi baa kuu soo geli. Sinfiga koobaad waxaan idhi waa niman og inay dawaaqidan gaalo yihiin, xaggana baadi yihiin, xaggana neceb, laakiin laa yusarix bitakfiirihi. Inuu gaal yahay uu ictiqaadsan yahay, waxa inuu baadi yahayna waa og yahay, nimankan dawaaqidana waa neceb yahay, laakiin ku addimi mahayo. In dibnihiisa laga maqlo nimankan waa gaalo buu diidan yahay. Sinfiga koowaad waa sinfigaas. Ayagaas sinfiga koowaad aan ka dhignay baa saddex nooca. Nooca koobaad almustadcaf almukrah. War ma ogaata nimankan inay gaali? Waa ogahay, haye, waan aaminsanahay, waan necbahay. Haddaba waaya ku addin inay gaalo yihiinoo maqashii ha kaa maqle buu ihi, maxaa ku hayaan leenahay? Wuxuu ihi waxaan ahay mukrah, haddaan juuq dhaho ninkaa mukrah wey, qoorta i maqan buu idhi, minca iyo qudrana ma laha. Nimankaas ilaa zawaali tilka alcila waxba looma haysto, ilaa ikraaha iyo istidcaafka meesha uu ka baxo waxba u raacan mayno. Walowlaa rijaalu mu'minuuna wa nisaa'u mu'minaat lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macara bigayri cilm liyudkhil illahu fi raxmati man yashaa. Ila almustadcafiina suuratu nisa ka akhri hadda waa taqaanaa, ilaa man ukriha waa taqaanaa, qur'aanko dhan dareeri. Nimanka waxba uma haysanno, leanno maanica u diida inuu ku addima nimanka inay gaala yihiin, isagoo ictiqaadkiisa saxan yahay oo nimankii neceb oo qalbiyan ka takfiirinhaya oo col la ah buu ku dhiiran waaya inu dhaho waa gaalo oo ayaga maqashiiyo ama ummadda kale u sheego. Sababkuna waa maxay? Manacahu cudurdaar, cudurdaarkaasuu ruqsadaasuu qaatay. Qismiga labaad aladiina yactaqiduuna kufrahum, sinfigii koowaad qismigiisii labaad way hadda yaan laga fakanin. Aladiina yactaqiduuna kufrahum wayuqiruuna bihi walakin laa yusarixuuna lahum walaa yukaafixuunahum bitakfiir, walahum manacatun waqudratun tamnachuhum min cashiira aw quwa aw shawka. Nimankaas waxaan leenahay fahum mudaahinuun. Waxa hadda ninkan uu keliya waa maxay? Waa nimankan takfiiri lisaana baan karalanahay, laakiin yactaqid inay gaalo yihiin, wuu necab yahay, la jaan qaadi mahayo, lama shaqaynhayo, ooma gargaarahayo, gaalo la safan mahayo. Dembiga keliyan ku haysana waa maxay? Inuusan tasriixinin ousan gaalnimo ku badhayin inay u takfiiriyo. Ninka asaga waa mudaahin. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waa tafsiiq, tafsiiquhu wa takfiiruhu maxalu baxthi wey. Tafsiiqu muran ma laha, laakiin ma la takfiirinhayaa? Aima dacwa najdiya iyo culamada isku khilaafeen. Kolba waxay ku xidhan tahay wadaaddaha waxay leeyihiin ninkan takfiirin waay ma nin caalima oo imaama oo jabal ah miya oy ummaddu ku kadsoomi oy ku dagmi aamuskiisa, mise waa iska caamay aan aqoon badan lahay aalib hadda soo kaco, laakiin waxaan fahansan hadduu aamusan cidna aysan ku dagmaynin. Hadduu yahay nin caalima oo imaama ummaddu ku dagmayso, asagoo gaalnimada arka Wixiina garanaya hadduu ka aamuso caddayn waaya, mincana le dee awoodna leh oon mukr ahayn, mustadcafna aan ahayn, waa kaafir wadadaa leh. Waana ra'yi xoog badan, lahu wajaahatuhu, lahu wajaahatuhu, laakiin masale khilaafi. Ninkaas mudaahin iska dhig, mudaahin baa loo yaqaanaa, xukumkiisuna halkaasuu galahaya. Qismigii saddexaad soo ilama socotaan oo sinfigii koobaad ah waa man yaquulu hayruhum kufaar, hayrahum kufaar, walaa aquulu inahum kufaar, wayamtanicu min takfiirin mutlaqan. Waa nin la ayagaa mooye, ayaga cid ahayn baa gaalo ah, ayagu waa gaalo dhihi maayo, ayagu waa gaalo odhan maayo, ma takfiirinhayo, wuuna og yahay waxa inay gaalnimo tahay, inay kufri tahay waa og yahay. Ayib, haddee laa waasitata bayna alxukmi bilislaami wa bayna alxukmi bilkufr. Nimanka haddaad tiraahdo muxuu ahaaye gaalo dhihi maayo, waa muslimiin macnaheedu. Haddaad tiri nimanka anugu waa gaalo odhan maayo, macnaheedu waxaa wey waa muslimiin, xakamta biislaamihim. Mar haddaad kaafir tiri waa muslim, adoo ogna adaabaa gaaloobahayaba. Ninkii gaal muslimnimo ku sheega maca alcilmi asaga gaaloobi. Ninka ruux muslima biduuni ta'wiilin yidhahda waa gaal lehee, isagaa gaaloobaya. Labadaa waa laba arrimood oo isfiirinaya wey. Hawshaasi aima dacwa najdiya aad bay u sharxeen. Waxaad ugu laabataan Addurar Saniya, waan soo koobahayaaye, mujalladka labaad safxada 121, sharax dheer baa meeshaa ku jira. Sinfigii aan u gudbaan soo khulaaseeye labaad, kuwee gaal wey, kufr, kuwan kafaro wey. Waa ruuxii xaqiiqada ogaa. Sinfiga xaqiiqada ogaa baan saddex qaybood ka dhignay. Sinfigii aan xaqiiqada ogeyn waa kana. Asinfa thaani hum aladiina iطalacuu, cafwan, sinfiga labaad hum aladiina iطalacuu, alladii imtanaca min takfiir الطawaaqiit, aladiina iطalacuu muxuu ahay calaa xaqiiqati alamr. Sinfiga labaad waa kana, hum aladiina iطalacuu calaa xaqiiqati الطawaaqiiti walnawaaqidi walmukafiraati alatii qaamat bihim waankaruu baatilahum waabgaduuhu biquluubihim وqaaluu النوع يكفر والعين لا يكفر إلا بعد قيام الحجة وثبوت الشروط وانتفاء الموانع في حق المعين وامتنعوا من تكفيرهم. Nimankan dambe waa niman waxaan og inay gaalnimo tahay, mukafiraadkay ku dhaceenna garanaya, baatilkana inkirsan, nimankan waxaan sameeyena neceb, bimacnaa ee kufrigay sameeyena neceb, la colloobahay. Laakiin waxay dhaheen noocaa la takfiirin oo qowlkaan idlaaqayna inuu kufriya oo ficilkaan idlaaqayna inuu kufriya, laakiin mucayankii ku dhacay takfiirin mayo ilaa bishuruud waintifaa'i mawaanicin iyo mawaanicin la hela mooye. Nimankaas marka muran badan baa ka taagan, waa nimanka wahaabida ku dagaalama lagu kala baxay. Ayib, annagu waxaan maray oo madhabu jumhuur ahlicilmi ah iyo min asalaf asaalix khilaafka ku jirana uu yahay khilaaf naadira, mas'alada in la fiiriyo, xaaladda jaahilka la fiiriyo, daartiisa la eego, nanduru fii daarihi wa makaanihi, wa nanduru fii xaalati aljaahili, wa nanduru fii xaqiiqati almas'ala nowciyadeeda. Tafsiilkaas annaga noo yaalla. Xataa alimaamu Dahabi risaaladan yartee muxuu ahaayey Alcilm la yidhaahdo wuu ka hadlay. Ninku marba hadduu daar islaam ku soo barbaaray, masaa'ilka waaweyn iyo xuduudda iyo kufriyaadka iyo howlahaasna uu ku dhaco bijahlin, qoorta la taban buuri. Waana madhabka culummada sidaas weeye. Ibnu Rajab baa sidaa le. Xataa risaalan yartaa shalay la qaybinaya Aajuri saasuu leeyahay, Abubakr Alaajuri saaxibu shariica fard alcilmi sidaasuu leeyahay, waa masaa'ilka waa qaybinaya. Masaa'ilka lama qaybin karo, waa bidco sakaraad oo hadda lala yimidoo Soomaalidu ay wax ka dayeen, Soomaalida wax ka dayeen, laakiin laa yusminu walaa tughni, laa tusminu walaa tughni min juuc. Idan ninka gaalnimada ku dhacay ee daaquudnimada dhex fadhiistay baanu eegaynaa inuu yahay ruux hadda soo islaamay iyo inuu yahay qadiimu lislaam. Waxaan eegaynaa mas'aladu inay tahay mas'ala daahira macluum min addiini muxuu ah bidaruura, ama adiladu ay caan tahay oy bannaanka taalla, iyo in muxuu ahaayey ay masaladu masale khafiya tahay, inuu ku soo islaamay daar islaam ku soo barbaaray iyo inuu waddan gaala ku soo barbaaray ama baadiya muxuu ahay baciida can alislaam. Alimaam Ibn Qudaama fi Almuqni wuxuu yihi: laa aclam fi dalika khilaafan bayna ahli cilm.
In tafsiilka masalada la gelinayo wax khilaafa culamada islaamka kama ogey buu leeyahay. Fii kitaabi asalaa buu sidaa ku yidhahdaa, fii xukmi tarik asalaa, fii kitaabi azaka, fii xukmi maanici zakaat buu saa ku yidhahdaa, fii kitaabi alasiyaami walxaj inuu ku odhan jira waa filahaya, iyo inay ahayd fii kitaabi alxuduud baab azina wa shurbi alkhamr ha la muraajiciyo. Wakadalika shaykhu shaaficiyati muxuu ahaayey Abulkhayr muxuu ahaayey Alcumraani fi kitaabi Albayaan fi lfiqhi shaafici nafsa shay baasna soo gooriya. Ibn Cabdilbar nafsa shay, alimaam Shaafici. Hawsha howl iska kooban weeye. Wadaaddaha baryahan waxay la soo xaadireen masaa'ilku daahire iyo muxuu ahaayey khafiya, daabit ma laha, daabit bay leedahay. Masaladu khafaageedu iyo duhuurkeedu waa biadilatiha, laa bijahli alshakhsi walaa bidardashati alcaalimi walmurji. Masalada duhuurkeedu waa u laabanayaa lidaliiliha, waana sida Ibnu Qudaame caddeey, Ibnu Cabdilbar sharxay, Abulkhayr Alyamaani sharxay, Ibnulqayim uu sharxaayo, Sheikhu Islam Ibn Taymiya uu sharxaayo. Mar uu sheekhu yidhahdaa jirta masaladu waa nisbiya duhuurka iyo howlaha, waa marka shaksiga laga hadlayo, laakiin masaladu min xaythu nafsiha waxaan leenahay waa biadilatiha. Masalada sidoo kale waxaa caddeeyey Ibnu Daqiiq Ciid, isna waa sharxay masaa'ilka adiladu ay bateen ee adila mutawaatira mashhuura mustafida ay ku timid. Ninka ku khaldama idaa kaana nasha'a fii daari alislaam wa qadiima alislaamna uu yahay, waxaan leenahay hoosta ka xariiq, jaahil baan kahay, kiri uf baan leenahay, leexada saara ama toobadkeen. Intaan qoorta sii wadnan tikhaan tikhaan hadduu toobadka waan sii daynaynaa, haddii kale geedku fuulahaya. Warkiisu waa koobanya ninkaas, bimujaradi wuquucihi fii dalika madaxa la taabanaya. Hadduu laakiin ay masaladu khafiya tahay, wain kaanat qadiima alislaam wa nasha'a fii daari alislaam, waan u cududaaraynaa ilaa xujada lagu oogo uu mucaarid noqdo. Ninkaas warkiisu waa cad yahay. Almasaa'il ijtihaadiya iyadu een daliilba lahayn, qiyaasaad iyo istimbaadaad lagu wado iyo muxuu ahayey hawlo, cidna lagu tagfiirin maayo, cidna lagu tagfiirin maayo. Masaa'ilka adilada leh ayaa adila mustafiida mutawaatira badan iyo adilo yaroo qarsoon loo qaybinaya. Taas marka khafiyada bacda alcinaad baa lagugu tagfiirin, midda horena bimujarad baad ku dhimanaysaa haddadan ahayn qolyihii aan soo reebna waad garanaysaan bay la tahay. Warkaas iska soo gaabiyo. Hal mar in laguu sharx yakfi. Xujada kuma qoon, maxaad oga jeedaa? Ma dacwada wahaabiyaan gaadhin? Annaga waagaan suufiyayn wayna soo gaadhay dacwa alwahaabiya. Annagoo suufiya oo tusbaxweynayaal oo xaar cunayaal oo khariban baan ogeyn waxay wadaan. Mashruuca ay waddo wahaabiya waa noo caddaa. Ilaahay keligii ha la baryo, ha la caabudo, Nebi Maxamed lama baryi karo oo awliya lama baryi karo, way noo caddayd. Been baa lagu sheegaya. Weydiin ragga wadaadaha iyo suufiyada soo maray ee wahaabiye ay soo gaadhay, ayagoo suufiyaal oo khuraafiyiin oo mushrikiin ah ay wahaabiye soo gaadhay, weydiin ma ogeydeen waxay wahaabiye wadda maydan ogeyn? Abadan, baatil waxaas isaga. Waa in risaalada ay aimatu tawxiid wadaan aad fahanto bas, inaad fahanto bimacnaa mujmalan bitafsiil loo taalama annaga. Wa haadihi qaacidatu Maxamed sal ly slam. Nebi Maxamed dhambaalka u wada markuu carab u bandhigay ee uu sida alleelahay dacwadooda waa gaadha, wain kaana cinda akarihim, wain kaanat dacwatu Muxamed cinda akarihim mushawaha muxarafa, saaxir, majnuun, Kaahin, asaatiir alawaliin, balaa lagu akhrinayo. Waa yar tahay carab ay gaadhay oon Quraysh ka ahayn, carab aan Quraysh ka ahayn oon reer Maka ka ahayn oo dacwatu Muxamed oo saxiixa ay gaadhay waa yar tahay, iyadoo mushawaha ah oo lagu ciyaaray oo la baabiiyey oy gaala ka shaqaysatay baa gaadhi jirtay. Wamaca dalika istabaxa dimaa'ahum wa azhaqa arwaaxahum wa anfusahum. Sheeka berley wey. 150 sano ka hor Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Xasan ibnu Maxamed Cabdilwahaab wuxuu leeyahay Soomaaliya waxaa ka jira ducaad yadiinuuna bitawxiidi wayadcuuna ila Allahi wayuxaaribuuna ashirka walkhuraafaat. Waa 150 sano ka hor wey. Tii ayagu itixaada macsamayn annagaa bilownay 72 ka soo qaba waa yahay. Sheeka berle wey. Dacwadu intay gaadhay cid aan ogeyn Habarta Soomaaliyeed ee goofafka kuna way ogtahay waxa la socotaan. Wa haada waa kaafi, balaaqaasaa ku filan, intaas keliyaa ku filan in dacwada aan marka loo tago. Hadday tiraa maya wahaabiye warkaana kuma jiro, bidco akhwaan anna warkaada kuma jiro, inakeen baan leenahay, xaggaan geenayna. Waxba hawsha hawl soconaysa ma aha. Yaan ummadda la logoyn, yaan ummadda la logoyn. Waman balaq lafdan miyaa la yidhi? Waman balaq lafdan miyaad haysaa? Diinta ku haysaa? Balaaqa lafdiga iyo macnahu waa isku mid wey. Aayad qur'aan weliga haddaadan maqal, laakiin wadaad u macnaheeda kuu sheego waa ku gaar qur'aanku. Tafsiirkee saysan u fahmayn? Culummadu maxay culimo ku yihiin? Culumadoodu maxay culimo ku yihiin haddii carabi la fahmayn? Culummadu cidday wax u sheegaan maxay ugu sheegaan? Waa dhammaata hawsha, hawsha hawl dhammaatay wey. Ayib, haddii adugu aad leedahay ma filahayo in Soomaaliya dacwo gaadhay, ninka ku yidhi waa gaadhay birta ka asle maxaa ku haysataa? Yaa ma ninka birta aslaya mise ninka laga aslahayo? Ninka birta aslahaya. Adugu marka caalim baa tahay, noo sheeg marka, noo sheego, bannaankaas la soo istaag. Ma laba taagnid. Culumaa dhe anigaa caalima keligay dhe, inta la us na dhe, waa fahmayna warka iyade. Kadibna ha laguu cadday inaad jaahil tahay adugu. Markaad tiri keligay baa caalima, intiina kale us, adaa laguu cadday inaad jaahil tahay. Marka batala niqaash, hawsha ha la joojiyo. Nin walba ummadda intuu garan ha u sheego, wa fowqa kulli dii cilmin caliim. In la kala aqoon runaya muran ma laha, laakiin aniga mooye cid kale us diinta kuma taallo. Ayib, Nabi Maxamed baan dhihay aniga mooye inta kale us, isagoo rasuul lala soo diray. Yo markay saxaabadu intay fatwoodaan ay masalada qaybo ka mid ah qarka ka istaagaan, nabigu wuu canaanan jiray, wuuna saxaya, weligii us ma dhihin. Leanna ummaddada usturada say diinta u faafaysaa. Ardayga waxbartay soo kacay baa dad raabujudhu ma dhihi kartid, waxba socon maayo. Ninki intay u fatwoodeen asagoo madaxa ka daqran dhintay, wuxuu alaa qataluu qatalahum Allah, alaa sa'aluu idaa lam yaclamuu inamaa shifaau lciyi su'aal. Nabi ma dhihin laa yufta wa ana fi lmadiina, may haysaan. Nabi wuxuu uhi socda diinta gaadhsiiya, inamaa bucithtum muyasariin walam tubcathuu mucasiriin. Ayib, sidaa ku wada, ina minkum munafiriin, balliquu canii walow aaya, diinta fuliya, socda, idinkaa wakiilla nabigu ummaduu diraya. Hadduu xinyaha la fadhiisan lahaa waxa ma dhaqaaqeen. Wixii khaldama ha la soxo, ha la toosiyo, nin walbana aqoontiisa yarta ummadda ha gaadhsiiyo. Waxay la tahay intaanan qadiyaddaa ka bixin, man lam yukafir alkaafir fahuwa kaafir. Yaan rabaa shubada ah dadka ahlulqiblaha u nasab sheegta, ahlulbidac waaweyn ba ha noqdeenee ma soo gelayso. Oo ninka ahlulqiblaha qaybtooda mubtadicada ee khulaada ah kafarada ah takfiirin waaya lama takfiirin karo. Nimanka yidhi baan rabaa inaan nuquul yarba aan idin dareensiiyo. Bacdu a'ima dacwa najdiya oo ragga dhowr ah yaa waxay ka hadlahayeen man lam yukafir bay sharxayeen dadka soo galaaya. Waxay dhaheen faman lam yukafir ilmushrikiin min addawlati aturkiya wa cubaadi alqubuur ka ahli makkata wagayrihim miman cabada alsaalixiin wacadala can tawxiid illahi ila ashirki wabadala sunata rasuuli illahi bilbidaci fahuwa kaafiru midluhum wain kaana yakrahu diinahum wayubgiduhum wayuxibu alislaama walmuslimiin. Way fahanteen bay la tahay. Waxay dhaheen adowla Turkiya ninka takfiirin waaye waa dowla alkhilaafa alcuthmaani innago aan u naqaano alcariida, 700,000 sano wax ku dhow soo jirtay. Faman lam yukafir almushrikiina min adowlati aturkiyati wa cubaadi alqubuur, asufiya samatariya Dhuusamareeb xag nimankii fadhiyey, nimankii geda weerarka ku hayey, nimankii laga fiijiyey jubbooyinkii muxuu ahay Jilib laga kiciyey, nimankii muxuu ahay Runsheele fadhiyey, nimankii Heema fadhiyey, timo weyn timaha kala rogtay, reer Mudug kharibtay, dawaaqiiddii reer Mudug, yaa Rabiiciyadii baan rabaa, Sheekh Rabiic iyo kooxdiisii, kuwaas ninkii takfiirin waaya Ahlu Sunna Waljamaca soo gaaba warkeeda. Maxaan kor u kacaya? Nimanka Ahlu Sunna Waljamaca maanta loo yaqaan niman iska shacabo iska daba taagaan war haynin baa jira, tafsiilkii baa kuu geli. Laakiin nimankan ka hadlaya nimanka qabuuriyiinta ee qabuuragaleenka ilaa kheyrkii barya. Ayib, Sheekh Yuusuf Direedow, nimanku qumli yaa weli, soo ma haysaan? Qumli yaa weli, ashraar halaagay qumli yaa weli iyo nimankaan soo guurin markay qabsadeen Balaxa, maalinkay qabsadeen warkood aan keennay hadda kahor, meesha aan ka daaray oo lagu kala yaaci gaadhay saad loo qaato masaajidka in la qabsaday nimankaas. Faman lam yukafir almushrikiina min adowlati aturkiyati wa cubaadi alqubuuri ka ahli Makata wahayrihim. Dhegeysahaad, reer Maka marka waxaa haysta suufiyo, mushrikiin baa haysta, waa ashraafu Makata nimankii loo yaqaanay, inagu ahlu beytkana oo ah marka iyada ah. Muftigi waxa u ah ninka Shaaficiga Maxamed Zayni Daxlaani. Miman cabada asaalixiin ma aha, miman cabada alqubuura ma aha wax laga hadlayo, asaalixiin Sheekh Cabdilqaadir iyo Sheekh Yuusuf. Innaga heesaheeni awliya allay adeeg, heesaheeni baa la qaadahayay Xamar, awliya allah saada corta inoo qaadi jirtay aan filaya, iyo muxuu ahaye mise moogu ah wax inoo qaadi jiray yaa Cabdiqays miyuu ahaa ninkii inoo qaadahayay? War cilmu cinda Allah. Miman cabada asaalixiina wacadala can tawxiid illahi ila shirki wabadala sunnata bilbidaci fahuwa kaafirun miluhum. Ayaga ma aha, ninkii takfiirin waaye baa gaal ah. Wain kaana yakrahu diinahum, haba diidanaada diintooda oo wahaabi ha noqdo, wayubqiduhum haba necbaado, wayuxibu islaamka ha jeclaado, walmuslimiina ahlu tawxiidkana ha jeclaado. Faina aladii laa yukafiru lmushrikiina hayru musadiqin bilqur'aan, hayru musadiqin bilqur'aan, faina alqur'aana qad kafara almushrikiina waamara bitakfiirihim wacadaawatihim waqitaalihim. Addura saniya, naqli muhiim jiddan weeye, fi mujalladka sagaalaad 291. Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayh, intaanan ka boodin, wuxuu ka soo hadlay raafidada iyo shiicadan saxaabada caaya. Muhiim jiddan naqliga asaga. Shaykhulislaam wuxuu markuu ka soo hadlay khilaafka u dhexeeya saabu saxaaba xukumkiisii, yaa wuxuu sheekhu uhi: amaa man iqtarana bisabihi dacwa ana Caliyan ilaah. Raafidada iyo shiicada ninka saxaabada caydoodii ku darsada inuu Cali ilaah yahay, innagu soo ma aaminsanaan qaybteenna mushrikiintan ka hadlayahay in Sheekh Cabdilqaadir uu ilaah yahay oo Sheekh Uweys ilaah yahay oo afar wadaad ayba cirkiiyo dhulka iyagu fidiyeen, isagoo kubad ah, isagoo kubadda u yimaadeen ayagaa fidiyeyba. Walarda bacda dalika daxaha ka kac wayay dheheen, waxba kama jira, annagaa fidinay. Howlaha wad haysaan bay la tahay.